Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a in ka badan 30 qof oo ku dhintay shil tareen oo ka dhacay koonfurta Bakistan. Xeebaha Talyaaniga oo 30 qof oo tahriibayaal ah la raadinayo, iyadoo lasoo badbaadiyey 57 qof, halka lasoo saaray laba qof oo meyda. Tahriibayaashan ayaa la socday dooniyo ka yimid Tunisiya oo ku degay biyaha badda. Militariga Niger oo xilligii loo qabtay inay xukunka wareejiyaan ama faragelin militari lagu sameeyo ay maanta ku eg tahay, laakiin waxaa soo baxaya baaqiyo lagu doonayo in arrintan si nabad ah lagu xalliyo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ciyaarihiina ay ku jiraan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan socdaalka ee IOM ayaa sheegtay in 30 muhaajiriina lagu laayahay xeebaha waddanka Talyaaniga kadib markii ay degeen doomihii ay la socdeen. Ciidamada ilaalada xeebaha Talyaaniga ayaa sheegay inay soo saareen laba qof oo meyda oo kale ah haweeney iyo cunugeeda oo 1 sano jir ah, 57 qof oo kalena ay soo badbaadiyeen. Wakaalada wararka ee Talyaaniga ee ANSA oo soo xiganaysa dadka lasoo badbaadiyey ayaa sheegtay in dooniyahan uu Khamiistii kasoo shiraacday dekadda Sfax ee waddanka Tunisiya ay Sabtidii ku degeen badda iyagoo kusii jeeda Yurub. Doonta koowaad ayaa siday 48 qof, iyadoo tan kalena ay saarnaayeen 42 qof. Ciidamada ilaalada xeebaha Talyaaniga ayaa dadka kasoo badbaadiyey meel 46 kilomitir dhinaca Koonfur galbeed kaga beegan Lampedusa. In ka badan 2000 oo qof ayaa maalmihii lasoo dhaafay gaaray jasiiradda Lampedusa kadib markii ciidamada ilaalada xeebaha Talyaaniga iyo kooxo NGO ahi ay dadkaasi badda kasoo badbaadiyeen. In ka badan 30 qof ayaa maanta ku dhintay waddanka Bakistan kadib markii uu tareen waddada ka baxay. Shilalka tareenada ayaa ku soo badanaya dalka Bakistan oo ay ka shaqeeyaan tareeno qadiim ah oo u kala goosho ku dhowaad 7500 oo kilomitir, iyagoo qaada in ka badan 80 milyan oo rakaab ah sanadkii. Kani waa shil weyn, wasiirka tareenada Khawaaja Saad Rafiiqi ayaa sidaasi u sheegay warfidiyeenka. Sida xogta lagu sheegay, ilaa iyo hadda 28 qof oo rakaab ah ayaa ku dhintay, qaar badanna waa ay ku dhaawacmeen shilkan tareenka. Wasiir Rafiiqi ayaa sheegay in ugu yaraan 1000 rakaab ah ay saarnaayeen Hazara Express markii uu ka baxay qayb ka mid ah waddada oo aan wax cillad ah laga soo sheegin. Shilkan tareen ayaa ka dhacay meel u dhow xarunta tareenada ee Sahara oo u dhow magaalada Nawabshah ee koonfurta gobolka Sin. Wasiirka tareenada ayaa sheegay in xaalad deg deg ah lagaga dhawaaqay cisbitaalada deegaanka, iyadoo dhakhaatiirtuna ay la tacaalayeen daweynta dadka dhaawaca. Hazara Express waa tareen maalinla ah oo rakaab oo ka taga magaalada dekadale ee Karachi ee koonfurta waddanka Bakistan, waxayna ku qaadataa ku dhowaad 33 saacadood in uu ku gaaro magaalada Havelian ee gobolka Khaybar Pakhtunkhwa oo qiyaastii 1600 oo kilomitir u jira gobolka Karachi. Bishii Juun ee sanadkii 2011-kii laba tareen ayaa isku dhacay meel u dhow magaalada Daharki ee gobolka Siin, halkaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 65 qof ayna ku dhaawacmeen ilaa iyo 150 qof oo kale. Dalka Niger ee afgembigu ka dhacay ayaa waxaa sii kordhayay cadaadiska la saarayo milatariga afgembiga geystay, waxaana maanta la gaaray wakhtigii ururka ECOWAS uu u qabtay milatarigu in ay xukunka ku soo celiyaan madaxweynihii hore amaba ay wajahaan faragelin milatari. Ururka ECOWAS oo ay ku midaysan yihiin 15 dal oo galbeedka Afrika ayaa soo saaray Axaddii hore in ciidamada junta ee afgembiga sameeyey ay wajihi doonaan faragelin milatari haddii aanay xilka wareejin. Madaxweynaha Algeria Cabdulmaajid Tabuun ayaa sheegay shalay in dalkiisu uu kasoo horjeedo faragelin kasta oo milatari oo lagu sameeyo Niger. Dalka Jaad ayaa isna sheegay inuusan faragelin doonin afgembiga dalka ay jaarka yihiin ee Niger. Dhowr hogaamiye oo reer galbeed ah ayaa raadinaya in arrintan wadahadal lagu dhammeeyo, iyadoo Jarmalku uu ku doodayo in la sii wado dadaalka dhexdhexaadinta.
Dowladda Talyaaniga ayaa xaddii sheegtay in ay dhimayso tirada ciidamada Talyaaniga ee ku sugan dalka Niger. Wasaaradda difaaca Talyaaniga ayaa sheegtay in diyaarad milatari ay kasoo duushay caasimadda Niamey ayna ku degtay Roma, iyadoo siday 65 askari oo Talyaaniga iyo sidoo kale 10 askari oo Maraykan ah, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Dalka Nigeriyana, siyaasiyiina sare ayaa Sabtidii ku booriyey Bola Tinubu, guddoomiyaha ECOWAS ahna madaxweynaha Nigeria, in ay dib u eegaan hanjabaadda faragelinta, islamarkaana ay eegaan haddii arrinta hab kale lagu xallin karo. Tiro ka mid ah ciidamada Galbeedka Africa oo ay ku jiraan Senegal iyo Ivory Coast ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin inay askar u diraan waddanka Niger, laakiin Mali iyo Burkina Faso oo labaduba ay hogaamiyaan dowlado militariya ayaa sheegay inay taageeri doonaan Niger, iyagoo ku doodaya in faragelin kasta oo militari oo Niger lagu sameeyo ay u qaadan doonaan ku dhawaaqis dagaal iyaga ka dhana.
Limam Tingiri Mohamedou Kiari, ambassadeur du Niger.
Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha ugu sarreeya Afghanistan ayaa uga digay xubnaha kooxda Taalibaan inay weeraro ka geystaan waddanka dibaddiisa, maalmo kadib markii Bakistan ay sheegtay in dagaalyahano Afghanistan ah ay ku lug lahaayeen weerar ismiidaamin ah oo ka dhacay waddanka Bakistan. Hogaamiye Hibatullah Akhundzada ayaa hadalkan ku sheegay khudbad uu u jeediyey xubno ka tirsan ciidamada Afghanistan. Waxa uuna sheegay in dagaalka ka socda meel ka baxsan Afghanistan uusan ahayn mid diini ah oo jihaad ah, balse uu yahay dagaal iska caadi ah. Haddii qof uu tago meel ka baxsan Afghanistan isagoo ujeed ku yahay dagaal jihaada, kaasi looguma yeeri doono jihaad, ayuu yidhi Akhundzada. Hadalkan ayaa imanaya kadib markii Islaamabad ay sheegtay in dagaalyahanada ka dambeeyey weerarada ismiidaaminta ee Bakistan ay gacan ka heleen muwaadiniin u dhashay Afghanistan oo ka soo gudbay xadka. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Shariif ayaa ka gaabsaday inuu ku eedeeyo xukuumadda Taalibaan ee Afghanistan in iyagu og ay ogolaadeen weerarada laga soo qaado dalkooda, balse waxa uu sheegay in mintidiinta Bakistan ay ka howlgalaan xarumo ku yaala waddanka Afghanistan. Haatan haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyay dhinaca ciyaaraha, gabdhaha xulka qaranka ee Maraykanka ayaa guuldarro ka soo habtay koobka kubadda cagta adduunka ee sida xiisaha badan uga soconaya wadamada New Zealand iyo Australia. Maraykanka oo la ciyaarayay gabdhaha Sweden ayaa ciyaartii dhex martay waxa ay ku soo gabagabowday 90-kii daqiiqo iyo 30 dheeri oo lagu darayba 0-0, inkastoo Maraykanku ay ciyaarta gacan sarreeyeen oo inta badan ay kubadda maamuleen, fursado badan ay heleen, haddana golhayaha gabdhaha Sweden Musovic ayaa ahayd gabadhii iyadu xidiga garoonka noqotay oo kubado badan oo ilaa iyo 11 gaarayay oo golo lagu dheli karay ay qarankeeda ka badbaadisay, isla markaasina gooshii ugu dambeysay ee rigoorada ahayd ee guusha u keentay Sweden in ay koobka ku qaadaan iyada ayaa badbaadisay. Sidaasina gabdhaha Sweden rigoorayaashii loo dhigay iyaga iyo Maraykanka 4-5 ayay guushu ku raacday gabdhaha waddanka Sweden oo iyagu usoo gudbay wareegga sideedda. Maraykanku waxa uu doonayay markii saddexaad oo xiriira inuu ku guuleysto koobka kubadda cagta adduunka, iyadoo labadii kal ee lasoo dhaafay uu Maraykanku koobkaasi ku guulaystay. Dhinaca kalena, wadamada Holland iyo Koonfur Afrika oo goor dambe oo shalay ahayd fooda isdaray ayaa waxaa 2 gool iyo waxba ay guushu ku raacday gabdhaha xulka qaranka ee Holland oo iyagu wareegga sideedda haatan usoo gudbay. Holland iyo Spain ayaa ka mid ah wadamada haatan loo saadaadinayo inay usoo gudbaan ciyaaraha kama dambaysta amaba ay koobkan ku guuleysan karaan. Sidoo kale Jaban ayaan la dhayalsan karin oo isaguna wareegga sideedda usoo gudbay. Hagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa Mascad idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.